Gudoomiyaha degmada Faraweyne, agaasimaha waaxda kormeerka guud, agaasimayaasha kale waxbarashada ee nala socda, dadweynaha sharafta leh, waalidiinta leh, ardaydan quruxda badan, macallimiinta iyo maamulaha dugsiga, ururka Gabaad, Gabaad, Gabaad Manilaabo Masawdi iyo ardaydii ka baxday dugsigan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jecelahay inaan aad iyo aad iyo aad mahad aan la soo koobi karaynin u gudbiyo dhallinyarada isxilqaantay ee deegaanka u dhalatay ee har iyo habeen iyagoon cidna ka helin caawimo kale intay iyagu isku tashadaan ku wareegaya iskuullada degmada Faraweyne ee kuwa ay dayactiraan iyo kuwa ay wax u keenaan buugaag iyo kuwa ay xaflada kala qayb galaan, dhammaantoodba u diyaarka ah. Dugsiga hoose dhexe ee Faraweyne waan joogay maalintii aan annaga xadhigga ka goynay ay shaqada ka qabteen faraha badan ee iskuulkii oo maalintiina ugu dambaysay runtii aad iyo aad iyo aad u dayacnaa oo aanay indhahu qaban karaynin. Maalintaa dambeen imid muraayad laysku arkaya ahaa. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa iskuulka Magaalo Xoosh oo isagana waxay ahaayeen Gadar, Gadar, Gadar baa dhistay. Gadar markii adugu aynu isku yaro xumaanay xaggii siyaasadda, farahay kala baxeen. Macallimiintii ay wax siin jireen waxay noqotay inay iyaguna dee meesha istaagaan. Arday 200 ka badan baa joogtay iskuulkaa. Waanu ka wada hadalnay wasiirkii iminka ka tegay meesha. Runtii waxaananu isku ogeyn inaanu la soo wareegno dugsigaa oonu macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo shaqaalaha ka shaqeeyaba aanu gacanta ku qabanno oo aanu iskuulkaasi sidaa ku dayacmin, ubadkaasina ku kala tegin. Waa iskuul caalami ah oo 8 fasal ka kooban oo xafiisya leh oo meel aad iyo aad u qurux badan wey oo qiimo leh. Marka agaasimaha guud iyo wasiirka iminka joogaba runtii waanu ka dhaadhicin doonaa, waanu arki doonaa. Marka iskuulkaana sidaasaynu insha Allahu kaga bogsan doonaa. Waa ballanqaad weyn oo aanu horena u ballanqaadnay, iminkana aan kala tashan doono wasaaradda ciddii alla keenay ee ka talinaysa. Waa meel u baahan un in la maamulo oo dhisan oo qurux badan oo heer saraa wey, maaha meel lagu daalayo oo lagu xiriyo. Degmada Faraweyne 61-kii, 61-kii, 61-kii baa laga dhisay. Raggii ka baxay madax bay dalka meel walba ka noqdeen.